Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, naga mid noqo, ku biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland oo iscasilay. Maxay tahay sababta uu isu casilay? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa maxay xilka Mahad Salaad uu u magacaabay Iimaan Elman? Waxaan idiin soo gudbin doonaa agaasimaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa wada isbeddelku ku sameynaya hay-addaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xilkaasi loo magacaabay haweeneyda ka tirsan qoyska reer Elman oo caan ka ah guud ahaan Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday, kooramlaan ayuu u baaqday. Maxay tahay sababta xildhibaanada ay u soo xaadiri waayeen? Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyni faaqidaad ku samayn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibadii asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Soo dhowaada daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xisbedele ayuu wadaa, xil ayuu u magacaabay Iimaan Elman oo ka mid ah qoys caan ah oo Soomaaliya, aabbaheedna uu caan ka ahaa bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa weli wada isbeddelka ku sameynayo hoggaanka qeybaha kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilli la rumaysan yahay in isbedeladu ay sii socon doonaan. Mahad Salaad ayaa dhowaan taliyaha nabad sugidda u qaabilsan gobolka Banaadir u magacaabay Muxuyadiin Maxamed Jimcaale Warbac, halka uu Korneel Xamdi Xasan Maxamuud oo ra-iisul wasaare Rooble ku bax ah, sidoo kalena u dhaxda guddoomiyihii hore ee degmada Daynile xildhibaan Jacfar u magacaabay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in hoggaanka maaliyadda NISA loo magacaabay Iimaan Elman oo uu dhalay samafalihii caanka ahaa, Allaha u naxariistee, Ilmaan Cali, waa Elman Cali Axmed. Xilkan ayaana ka mid ah kuwa uu sida gaarka isha ugu hayay Mahad Maxamed Salaada. Nuxurka Wararka ayaa markaasi xusuusata in Fahad Yaasiin uu xilkan beegsi siyaasadeed uga qaaday gaashaanla sare Cabdulaahi Nuur Shirbow, islamarkaana ka jaray xuquuqdii uu lahaa, halka uu magacaabay Cabbaas Yacquub oo adeegayaashiisii ka mid ahaa. Iimaan Elman waa Soomaali Kanadiyan ka tirsan saraakiisha ciidanka. Waxay ka soo jeedaa qoys iyo waalid caan ku ah u doodidda nabadda. Hooyadeed Fartuun iyo walaasheed Ilwaad ayaana weli gacanta ku haya xarunta nabadda iyo xuquuqda aadanaha ee Elman. Iimaan waa walaasha Almaas Elman oo toogasho lagu dilay 20kii Nofembar 2019kii, taasoo iyana caan ku ahayd ka shaqaynta arrimaha gargaarka bini'aadanimo, halka aabbaheed oo isla shaqadaasi hayay la toogtay 1996dii. Iimaan waxay ku biirtay militariga Soomaaliya 2011kii, waxayna dhowr jeer ka badbaaday iskudayo dil. Hadda waa gaashaanla sare, waxayna sanadihii lasoo dhaafay si dhow ula shaqaynaysay la howlgalayaasha shisheeye ee tababarada siiya ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isbedeladaasi ayaa ah kuwa markaasi si weyn Mahad Maxamed Salaada uu sameynayo dhowaanahan, maadaama hay-addaasi nabad sugidda uu isna si weyn markaasi isbedel ugu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo meesha keensaday xubno isaga si weyn ugu dhadhowaa oo qaarkood Shabaab ka soo goostay, darajooyina lagu tixay, kuwaasi oo aad markaas ugu milmay arrimaha siyaasadda, kuwaasi oo ka qayb qaatay shaqooyinka hay-addaasi ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka doonayay inay qabtaan, sida caburinta siyaasiyiinta, in laga hor istaaga siyaasiyiinta inay dhoofaan iyo in markaasi guryahooda lagu markaasi weeraro. Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday. Kulan ay maanta xildhibaanada baarlamaanku Soomaaliya ku yeesheen amaba ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqday sababo la xiriira kooram la'aan, sida uu shaaciyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayay baaqashada kulankan ayaa sheegay in inta badan xildhibaanada ay ku maqan yihiin safar, sidaasina uu dib ugu dhacay shirka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale xusay in mar kale xildhibaanadu ay isku imaan doonaan 12-ka Juun, wuxuuna ugu baaqay kuwa maqan inay soo gaaraan Muqdisho, Soomaaliya. Sida qorshuhu ahaa, kulankani ayaa waxaa looga hadli doonaa arrinka xeeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ajandaha ayaa waxaa qayb ka ahaa dhaarinta laba ka mid ah xildhibaanada cusub, sida lagu shaaciyey fariin wargelin ahayd oo xalay loo diray xildhibaanada. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hor yimid baaqashada ku timid kulankii ay ku yeesheen amaba ku lahaayeen maanta golahaasi Villa Hargeysa, iyagoo shaaciyey inay tahay arrin nasiib darro ah. Safarka wafdiga madaxweynaha waxba kama gelin xildhibaanada, waana nasiib darro in maanta howlihii loo soo doortay ay ka maqan yihiin, ayay tiri xildhibaana Zaynab Caamir oo iyadu dhaliilsaneed xildhibaanadii safarkaasi qaybta ka ahaa. Baarlamaanku ayaa waxaa hor yaalla shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo dib u eegista xeerarka kala gedisan kalena duwan ee baarlamaankii hore u suurageli waayey inuu meel mariyo, si loo dhaqaajiyo howlaha hortabinta leh ee baarlamaanka hor yaalla. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay oo uu kooram la'aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waana wax mar kasta dhaco, balse kulankan ayaa ahaa koodii ugu horreeyey marka la eego kadib doorashooyinka soo idlaaday ee dalka ka dhacay dhowaan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xihan halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka naga qaata, adigoo sidoo kalena ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xihan halkan. Subscribe saar, gambaleelka furo, qaybta hoosena aarahdaada nagu dhiif. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad leegareyso oo aad sheergareyso si dad badan ay u gaaraan, saaxiib daawade. Guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland ayaa iscasilay. Guddoomiyihii guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa iska casilay xilkaasi iyo xubinnimadii guddida doorashooyinka Somaliland, siday warbaahintu u xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo iyagu aad ugu kala milmay arrimaha isqabqabsiga u dhexeeya xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, oo korneel hore oo ciidamada cirka ahaa ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira axsaab kale oo UCID iyo Waddani ah, kuwaasoo iyagu mucaaradsan muddo kordhinta Muuse Biixi oo doonayo, waxaynu ugu baaqayaan inuu qaado tallaabada Farmaajo. Muuse Biixi ayaa doonaya in muddada uu kordhisto sababo la xiriira in markii hore uu diidanaa arrimaha markaasi axsaabta, iminkana uu doonayo in axsaab cusub markaasi la sameeyo, taasi oo qabanqaabada iyo samaysanka keeni karaysa in muddo kale uu talada sii joogo. Guddoomiye Riyaraac oo markii hore mucaaridku ku biyo diideen magacaabistiisa ayaa qabtay doorashadii wakiilada iyo deegaanka oo uu ammaan badan ku helay. Horey xubno kale oo guddida doorashooyinka ka tirsan ayaa xilkii iska casilay, kuwaasi oo iyagu diiday arrimaha ku gadaaman go'aanada Riyaraac ee markaasi uu ku doonayo in goobtaasi uu kusii joogo oo uu baaqi kusii ahaado. Somaliland ayaa u muuqata mid xaalkoodu uu kacsan yahay marka loo qiimo isqabqabsiga ka dhexdhexeeya xubnaha mucaaridka ah iyo Waddani. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in cadaadis xooggan uga yimid dhinaca xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID, sida uu sheegay. Waxaana uu shaaciyey sababta soo dadejisay iscasilaadiisa oo uu ku dhawaaqay inay tahay khilaaf weli weli ka dhex jira guddida doorashooyinka Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay in dhowr jeer xalkeeda lagu guuldaraystay, isla markaana sameeyey shaqadaasi guddida. Waxaa sababay iscasilaadda waxay ahayd khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo ka dhex jiray komishinka, mana jirto wax culays ahi mana ama mid culus igu saartay inaan iscasilo, sidaas aawadeed aniga ayaa iska casila, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac oo isagu warbaahinta la hadlay. Iscasilaadda guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ayaa kusoo beegmaysa, daawade, xilli bilo yar ay ka harsan tahay wakhtiga lagu ballamay in la qabto doorashada guud ee Somaliland. Tallaabada guddoomiyaha ayaa sidoo kale uga sii darayso ismariwaaga haatan ka taagan doorashada Somaliland oo isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Si kastaba, xiisadda ugu weyn ayaa ka dhalatay muddada la qabanayo doorashada oo ku beegan 13-ka Nofembar sanadkan 2022-ka, taasoo meel sare gaadhay. Sidoo kale fashil ayuu kusoo ilaaday wadahadaladii labada dhinac oo ay markaasi miiska wadahadalka ku fadhiisteen, kuwaasi oo gebi ahaanba istaagay kadib markii Muuse uu dhaqaajin waayay arrimahaasi. Dibadbaxyo ayay ku baaqeen xubnaha mucaaridka ah, halka xukuumaddu ay diiday in dibadbaxyadaasi ay dhacaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay.